Weydiinaa, ka waran suuqa adeega khudaarta?
Suuqa khudaarta
Lacagta dadka cash may ku iibsadaan mise dollar?
Waa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yaxya Ismaaciil Maxamed. Waxuu maanta tegay suuqyada kala duwan ee ganacsiga ee Beledweyn si uu u kuurgala dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo socodsiinta lacagta shilinka ee Beledweyne. Wasiirka ayaa ganacsatada mid mid ula kulmay si uu ugu xog waraysta arrimaha dhaqdhaqaaqa lacagta shilinka Soomaaliga ee Beledweyne, waxaana dhexmarayay sheekooyinkan.
Waxaan sugaynaaba kaashkaaba, laakiin wax wadaa noo arkayn, shacabkiyaa ka diday sooma dadkii wax laga gadaayo kaashba ma wataan. Waxaan u baahana waa in lacagta kaashkiisa ku kala gadano, jajab la helo. Baahida weyn u qabnaa waa iyada lacag Soomaaliya.
Haye.
Waxaan ka qaadanaynaa marka maalin walba waana shiidinay ummadii badanayaan ka soo aruurnay oo caddayn tahay. Maalin walba iyadoo jawaabka ugu jirto waa dhacda dii la yidhaah, dhibaataa naga hayso, ma qaadan karno Soomaaliga lacag waxaan qaadanaa.
Maya, lacagta oo Puntland iyo meelahaas iyo marka hore dhibaatada ka dhacday, tii kale cadaadiya marka la iska dhaafo, lacagta ka socoto, lacagtan ka socoto Buurburta oo Jalaqsi ka socoto oo Joor ka socoto oo Balcad ka socoto oo Bakaara ka socoto oo Kismaayo ka socoto, taas waxaa u diidaysa?
Ayadaas naftirkeedaa la yidhi waa dhacday, ayadaas naftirkeedaa nalagu diiday.
Annagoo jecel oo
Annagoo jecel oo qaadanayna meelaan ka gaarna waa inaan
nalaga diida haa anagoo xaraysan.
Waa nala ku leeyahay. Koombada waxaan gadaa saddexdii koomba $1 aan gadaa. Ani ninkii soo sii doolaruu iga rabaa, doolaruu igu qortay buugga, doolaruu igu qortay.
Ka yar rabana.
Intee ka baxdaa maskadan?
Hiiraanay ka baxdaa.
Waa gartay. Waa gartay. Haye.
Lagama raysane, lagama raysane. Ninka gaari gacanka wadaayo, ninka maxaan ku yidhahdaaye, maanta xamaaliga e waa ifisi. Maxay qabanaysaa ifisi? Aniga waa hor taagan tahay, waa leega abuursana, waa lagu tuura laleeyahay, ma aqaana meel laga maro.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ganacsatada ayaa iyagana sheegay in ay dhibaato ku haysa isticmaalka lacagta EVC-ga, waxayna wasiirka ka codsadeen inuu isku dayo socodsiinta lacagta shilinka oo weli hakad kaga jirto Beledweyne.
Sinti intuu shaqaynaa taleefonkaada u shaqaynaa loogayahay horta cid kaashkaada adinaysa malaha. Ganacsatada qaaraan ahaa wixii khasaari horaan ma soo celinaynaa, naga daa kaashka. Ani maalin weyd biilaan qaaday, xaafadaan geey, wax bugta wadda naga dheeraa yidhi mataqaana kaashkaana wadda naga dheeray maba arag baryahan. Dadku asoo yaqaanay diidaan. Ganacsatada horta qaara lagu saarka inay soo noqoto dhaa wasaqdeeda iyo dhinaashadeeda iyo buuxiskeeda wakaraysanaan naga daa.
Annaga dad islaam ahaa nahay. Markii hadda Hormuud saas oo kale la yidhi, Hormuud waa shirkad ganacsi ma ahana wax hadda maamul leeyahay ama wax khaasa ma ahan, laakiin waxay ku qasban yihiin shacabkooda wixii caqabad gaarsiinayo in ay xal ay ka keenaan, way ku qasban yihiin loona soo xal jeediyo. Laakiin haddaan lala xaaltamin oo la dhihin walba $5 iyo wixii ka hooseeya joojiya.
Waa markii ugu horreysay oo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yaxya Ismaaciil Maxamed, uu kormeer ku taga suuqyada ganacsi ee Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.